Weli sideedii ayay u taagan tahay. Marka wax walwal ah oo cabsiya ma jiraan. Saaxiibadeen waxay dhihi jireen loo joojin maayo wax la yidhahda ayay nimankan qabaan. Waxaan ayaga iyo muwaadiniinta Soomaaliya dhammaan iswada tusnay ma jirto wax loo joojin maayo. Waa joojinaynaa, waan wada fadhiisanaynaa, masiirka iyo mustaqbalkeenana waan ka wada hadlaynaa. Taasu marka waa midaas, welina waan ku taagannaha. Dabcan guulaha laga sheekeeyey sida xaloo kaleeto oo ama diblomaasiyadda Soomaaliya waa in cidda leh give credit where is due waa la yidhahdaa. Creditka waxaa la siiyaa meesha xaqa u leh, cadaaladday ka mid tahay. Marka Soomaaliya abaabulkeeda iyo dadaalkeedii diblomaasiyadeed guulaha ka dhasha looma tiiri karo afar dowladood ayaa qabata maa. Soomaaliya qabatay, Soomaaliya qabatay, diblomaasiyaddeedaa qabatay. Dalalkaasu waxaa la yidhaahdaa awooddaada waxaa lagu ogaadaa, waa wax jira, powerkaaga ama influencegaaga waxaa lagu ogaadaa when you get others do your agenda. Markay int kuwa kaleeto ajandahaaga adiga sameeyaan ayaa waxaa la ogaadaa awoodda aad leedahay. In adigu samaysid maaha, marka lagu sameeyo ayaa waxaa la ogaadaa. Marka hadday saaxiibadeenni Soomaalida aan abaabulnay, diblomaasiyadda Soomaalida abaabushay, marka saaxiibayaalow, fadliga ha la bixiyo. Walaa yacrifu alfadla liahli alfadli ilaa dhawuuh. Fadliga meeshuu leeyahay la siiyo waaye. Mana annaguna ka bakayli mayno dabcan dee wixii aad naga mudan tihiin. Waxaa laga dhawaajiyey dabcan doomsday scenario wax la yidhahdaa ayaa laga dhawaajiyey. Doomsday scenario waxa la yidhahdaa qiyaamiyaa la taagan yahay. Marka qiyaamo lama taagna, siyaasaddan ka shaqaynaynaa. Hadda tusaale ahaan saaxiibada ee hor fadhiya Maxamed Mursal xagga ugu jiro. Dabcan gogolaan galnay, goglihii waxaa looga hadlay, muwaadiniinta Soomaaliyeedna waa og yihiin, madaxtooyada Soomaaliya ay ka socotay. Waxaa looga hadlay doorashooyin iyo dastuurkii Soomaaliya looga hadlay. Marka meesha laisla soo gaarayna waa la ogyahay, haddana weli waa fidsantaa gogasha, diyaar waaye. Dastuurkii heshiisaa laga gaaray, heshiiskiisii qodobadiisii baarlamaanka federaalka Soomaaliya, qodobadii golaha samata bixintu ay ka hadleen baarlamaanka federaalka Soomaaliya ayaa wasaaraddu u gudbisay oo guddiyadu u gudbiyeen oo maanta hor yaallaan oo markhaati leh. Marka waxaan nahay dad gogol inta lala galo, lala heshiiyo, iyadoon dibad la aadinna aan guulaheenna gaari karno. Marka si dhowna waxay uga jawaabaysaa aragti siyaasadeed oo midaysan. Markaan wada hadalno ile dialogii iyo wada hadalkii way xaajoodku waa noo furan yahay, marna ma xirna. Marka waxaan aqbalsannahay maaragtay in nala qabto, haddaan qaldana nala qabto, waaba diyaaraan buu naabo, miiskaan usoo fadhiisannay. Gadaal ayaan u soconnaa, dee kama jawaabayo, waa aaday u fog tahay, waxay ku fiican tahay berrito. Gadaal ayaan u soconnaa, berritan isaga jawaabaynaa insha Allahu tacaala. Diblomaasiyadda Soomaaliya waa tii midda hadda Netanyahu waabinaysa waaye oo ka hortegaysa, waa midii MOU-gii ka hortagtay sanadkii kasii horreeyey, waa midii badda Soomaaliyeed maxkamadda caalamiga uga daba tagtay, baddeedii markii lagu qabsaday uga daba tagtay. Taas diblomaasiyadda Soomaaliya waaye. Diblomaasiyaddaasna waxaa hogaamisa siyaasadda Soomaaliya hogaamisa. Marka keliya waxaan rabaa inaan idhaahdo wax kasta gloomy and doom ma ahan, ma ahan. Dabcan waxaan rabnaa marka ugu dambaysa oon hadalkii ku khatimayaa in aan Soomaali wax isku raacsan tahay, ama hal maalin ha harsanaato, ama bil ha harsanaato, ama berya ha harsanaadaan, Waxaan ku dhex shaqaynaynaa sharciyadeennii, sharciyadda xukuumaddan ay lahayd aan ku dhex shaqaynaynaa. Waa dhammaatayey, bisha dambey dhammaanaysahayey, waa muuqata. Xukuumaddan waxay bilowday oo hadda la markhaati kacay 2 maalmood ka hor Muqdisho wixii ka dhacay, dadweynihii isugu soo baxay, doorashadii belediyaadka gobolka Banaadir ka dhacday, waxay ahayd jihayn siyaasadeeday ahayd oo dadweynihii Soomaaliya isugu soo baxeen, oo markii ugu horreysay siyaasaddii ku dhex wareegi jirtay siyaasiyiinta ku dhex wareegi jirtay inta ka tagtay dadweynaha loo geeyey oo dadweynihii gacanta ku hayaan. Marka dadweynaha laga soo celsho haddaad leedihiin, halkaanaan usoo fadhiisanaynaa, dadweynuhuna markhaati ayuu noo noqonayaa. Dastuurkeenniina heshiisaa ka yaalla baarlamaanka federaalka u yaallaa, guddoomiyihii baarlamaanka federaalka Soomaaliya waa nala joogaa. Aad iyo aad u mahadsan tihiin. Habeennimo wacan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.